Ardaydan oo gaaraysa 100 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa dhammaystirta barashada farsamada gacanta, gaar ahaan cilaansaarka, dawaarka, make-upka, korontada iyo weliba cunto karinta, kuwaasi oo ku bartay muddo 6 bilood ah dugsiga farsamada gacanta ee Qardho ee Siibo. Ardayda ayaa maanta waxaa loo qabtay munaasabad qalinjabin ah, iyadoo lagu abaalmariyey shahaadooyin ka turjumaya aqoontooda. Sidoo kale waxaa mid walbo ka mid ah ardayda la guddoonsiiyey qalab ay ku shaqaystaan. Jimcaale, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Siibo Qardho, ayaa la dardaarmay ardayda qalinjabisa.
Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada noogu farxad weyn. Mashruucan Upshift oo ay hadda Home Vision waday, UNICEFna dhaqaalihiisa ay bixinaysay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa faa'iidadii laga helay hay-addiina siisay oo Home Vision innaga sababteeda lahayd, hay-addaasaa inoo keentay. Waa markii ugu horreysa Home Vision ay keento tababar nooca kana. Saan hubo centerka gobolka Karkaar ma garan karo, Qardhana ma garan karo, laakiin saan u malaynayo markii ugu horreysa waaye. Cilmigii baa baratay, waxa kan lagu siiya keliya kuguma filla. Waa kickstart, waa wax lagugu bilaabayo adiga oo raba inaad shaqada ku bilowda ee wax baahidaada la dhamaystiri karo maaha.
Maxamed Cabdi Siyaad Siciid oo ah xiriiryaha mashruuca Upshift ee qaybta Puntland ayaa waxa uu sheegay.
Vision iyo tiimkii shaqada aan isla wadnay, UNICEF, in maanta aan joogno meel aan guul kaga gaarnay dadaalkii aan soo wadnay 6da bilood, waxayna ku timid ka go'naantiinna iyo dadaalkii aad geliseen inaad meeshaan kala baxdaan cilmi midho dhala oo naftiinna iyo bulshada idinku hareeraysan aad ku anfacdaan. Programka Upshiftiga wuxuu taageeraa dhallinyarada Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ka socdaa Soomaaliya saddex area: gobolka Banaadir, Somaliland iyo Puntland. Programkan hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in maadaama bulsho walba dhallinyaradeedu ay tahay energyga ugu badan ay haystaan, in iyaga laga caawiyo sidii ay u noqon lahaayeen isbeddel sameeyayaasha bulshada, kana qayb qaata xal u helidda dhibaatooyinka bulsho iyo kuwa deegaan iyo guud ahaan waxyaabaha haysta dadkeenna.
Axmed Sugule, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Qardho, Saare Siciid Jaqanaf, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar, Mukhtaar Yaasiin Muuse, isuduwaha cadaaladda ee gobolka Karkaar, munaasabadda waxa ay ka sheegeen.
Runtii sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo maantay oo ah maalintii xafladda qalinjibinta, oo runtii bilowgeedana aan ogeyn sida dadka loo soo xulayay iyo sidii loo soo kala saarayay iyo duruufihii lagu kala gurayay oo hawsha badnaa xilligii waxbarashada lagu jiray oo dhexe aan mar soo booqanay, iyo maanta oo aynu marayno xilligii shaqatagga oo suuq laynu ku fasaxayay. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa dhallinyarada kartida iyo mataqaanaa ka go'naanshaha inay ka faa'iidaystaan waqtigooda xilliga kusoo gaaray.
Maanta waxaan kaloo ku daraya oo farxadii ah 67 gabdhood oo tababarkan maanta dhammaysatay. Waxaan ku farxanaa meesha yaalla marka soo maa wasaaradda haweenka gabdhayo mar labaad sabciya. Waxaan ku faraxno baa meesha noo yaalla. Xilligaan soo gaadheen aad baad ugu mahadsantihiin. Wiilashana ha loo sabciyo, maaragtay, idinkuna isu sabciya wiilalyaho. Tan kale waxa weeye adduunku waxa weeye horumar maxaa lagu helaa? Waxbarasho. Horeyna waa idinku sheegay furitaanka shirka.
Farxad labaad bay ii tahay runtiis. Sida aad wada og tihiin, xirfaddu waa wax ay diintaanu sheegtay weeye, qofku inuu xirfad yeesho. Haddii aad dib u jalleecdo ambiyadii, waxaa ku jiray kuwa khayaadiina oo dhartolayaala baa ku jiray, waxaa ku jiray kuwa xadaadiin ah baa ku jiray oo seefaha iyo sameeye baa ku jiray, kuwo ricaayat al aqnaam ah baa ku jiray oo sida ariga iyo loo xanaaneeyo oo loo ilaaliyo baa ku jiray. Yacnii haddii aad dib u jalleecdo shareecadeenna Islaamka, ambiyadii waxay lahaayeen xirfado kala duwan. Qofka muslimka ahi waa aad bay u qurux badan tahay inuu yeesho xirfad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa soo xiray munaasabadda.
Inaan halakan farxadda iyo qalinjabinta aan kala qayb galo ee ardayda halakan ka bartay xirfadaha kala duwan oo wakhtiga badan oo kulliyadda 6da bilood soo socotay u soo dhabar adeegay oo u soo fadhiyey. Waa wax guulo oo lagu faano inuu qofku wakhtigiisa uu geliyo wuxuu kaga faa'iidaysto. Waa mar labaad waa soo dhowaynayaa ardayda lagu tilmaamay 100-ka arday iyo ka badan, oo weliba gabdhaha u badan, oo bartay xirfadaha kala duwan oo qofka bini'aadanka noloshiisa kabaya. Qofka bini'aadanka noloshiisa waxay ku salaysan tahay shaqo, inuu shaqo tago. Qofkuna hadduuna wuxuu ku shaqo tagaa aqoon ama aqoon xambaarsanayn ama xirfad xambaarsanayn, kama duwanaa qof dhagaxoo meel fadhiya. Marka waa inuu ku hambalyaynayaa inaad noloshiinna u shaqo tagteen oo xirfadaha kala duwan barateen.
Fuaad Cabdirashiid, warbaahinta Daljir, Qardho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.